Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan tusayaa keeg yar oo simple ah. Wuxuu ka kooban yahay koob caano ah, koob wax dhiman oo subag ah, koob sonkor ah, waxoogaa yar oo qumbo ah, 6 xabo oo ukun ah. Waxay ugu jirta carfiso, hayl yar iyo baking powder. Insha Allah la socod wanaagsan. Hadda ukuntii waan kusoo shubtay. Waxaan kaloo ka iloobay koob bur ah. Intaasaan hadda soo sheegay iyo koobka burka ah. Insha Allah la socod wanaagsan. Waxaan hadda ukuntii waan qasayaa, gacan waan ku duubayaa, gacan waan ku shaqeynayaa. Hadda waxaan isku soo daray keeg dhan waan kusoo daray. Kan baalkan waxaan ku shubi lahaa shan. Halkan aan kusoo shubay, bas ovenkan gelinayaa insha Allah. Waan ovenka soo bixiyo, waan isku soo noqonayna. Markaas hadda ovenkii baan geliyey. Hadda waxaan oon ka soo qaaday. Hadda waxaan saa ugu shubayaa waa qumbe. Qumbe yar baa korka lagaga shubayaa. Kadibna caanaha sweet milk baan ku waxaynayaa.